Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa habeenkii lixaad ee su-aalaha aqoon kororsi ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo macadka Kaabe Online Scientific Subjects oo ka baxaya channelka Ustaad Chemico. Intaan cashirkeenna ama su-aalahan u gudagelin, ummadda Soomaaliyeed waxaan channelka ku xiran waxaan la wadaagayaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba marka uu afurayo ama uu salaadaha ee cibaadada u taagan yahay, Ilaahay uu ka tuugo musiibada waddanka ku habsatay inuu Ilaahay ka dulqaado, midda fatahaadaha la sheegayo ee hadda qeybo ka mid ah ku dhuftay, si gaara Puntland ee deegaanka Qardho, magaalada Qardho ee fatahaadaha ee kusoo rogmaday ummadda muslimiinta meesha joogta, inuu Ilaahay musiibada ka dulqaado. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu tugno, Ilaahay aan ugu dacayno. Dadka cudurkan COVID-19 ee coronavirus ayagana la xanuunsan inuu Ilaahay bogsiiyo, balaayadana wadankan Ilahay inuu ka qabto oo cudurka wixii la halmaala ah. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii niyadiisa ku jira oo kheyra oo wanaaga oo aan macsiya lahayn inuu Ilaahay u sahlo. Inta jirana Ilaahay caafiyo, inta dhimatay ee muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, keena iyo midka waalidiinteenaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na xifdiyo dhammaanteen. Intaa inaan isugu duceyno ayaa marka hore aan jeclahay inaan idinla wadaago. Channelku waxaa mar walba u taagan yahay xasuusin iyo baraarujinba. Su-aalaha caawa waxay u dhici doonaan ama waa sidii caadada noo ahaydba. Caawa sidii caadada noo ahaydba waxaan ku bilaabi jirnay su-aalo diini ah. Waxaan ku bilaabi jirnay su-aalo diini ah oo runtii udubdhexaad u ah channelkeenna, inta badanna muhiim tahay in lagu bilaabo su-aalaha diiniga. Ardayda waxaan ka codsanayaa nambarka shaashada ka muuqda wixii faahfaahin ay igala soo xiriiraan, iskuna dayaan inay kasoo jawaabaan su-aalaha habeen kasta aan soo gelinayno inta udhexaysa salaada maqrib bacdul afur ilaa cishaanta laga gaarayo ee bisha barakaysan ee Ramadaanka, in Ilaahi subxaana wa tacaala fadligeedii ajirkeeda Ilahay una siiyo, Ilaahayna dembi dhaaf ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka toogaynaa. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida soo socota. Sheeg ama waxaad sheegtaa magacyada suuradaha aan ku jirin xarafka kaaf. Waxaad sheegtaa magacyada suuradaha aan ku jirin xarafka kaaf. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaab celin doontaan, jawaabtana kusoo diri doontaan WhatsApp numberka. Waxaad sheegtaa su-aasha labaad magacyada suuradaha aan ku jirin xarafka miim. Waxaad sheegtaa magacyada suuradda aan ku jirin xarafka miim. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aalaha diiniga aadna ka jawaabi doontaan. Su-aasha waa su-aal juqraafi, waxay u dhexaysaa su-aasha koowaad: sheeg magacyada gobolada uu maro webiga Jubba. Sheeg magacyada gobolada uu maro webiga Jubba. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Su-aasha labaad: sheeg magacyada gobolada uu maro webiga Shabeelle. Sheeg magacyada gobolada uu maro webiga Shabeelle. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Su-aasha waa su-aal af Soomaali ah, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waxaad sheegtaa yaa tiriyey gabayga soo socda. Waxaad sheegtaa qofka tiriyey gabayga eryadiisu ay ka mid yihiin: "Waxuma galabsaninee maalin baa loo guddoonsadaye, adigaaba lagu gaadayaa, adigaaba lagu gaadayaa, waadan garanayne, guuxiyo cabaadkiyo haddaad gooha damin weydo, qurumahagan wada geyfan baa baalka kaa guraya." Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan kana jawaab celin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa sheegtaa yaa tiray gabayga ay eryadan ka mid yihiin: "Wax ma galabsanine maalin baa loo guddoonsadaaye, anigaaba adigaaba lagu gaadayaa, waadan garanayne." Eryada gabaygan uu ka mid yahay waxaa laga rabaa qofka curiyey. Su-aasha labaad ee su-aasha af Soomaaliga: waxaad sheegtaa yaa tiriyey gabayga soo socda: "Waxba inuusan garanayninoo waalan yahay weeyee, wardigii shareecada inay wada naceen weeyee, nin jahaad u weyraxay inan waahan gashan weeyee, siduu fulo sidii fuli wadnigii go'ay inay waran waran weeyee." Waxaan filayaa inaad ka jawaab celin doontaan insha Allahu tacaala.
Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Xaasaha dhirirkiisu yahay 400 oo sentimitir, xaasaha dhirirkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Soo saar lamaanaha caabiga ee xaasawga. Su-aasha fisigiska dhagaha fura. Waa su-aashii ama barnaamijkii aqoon kororsi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee channelka Ustaad Kimiko. Waa su-aal fisigasa, waxay u dhacaysaa: xaasaha dhirirkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexroorkeeduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Soo saar lamaanaha caabiga. Soo saar lamaanaha caabiga xaasawa. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan, insha Allah. Su-aasha labaad ee fisigiska waxay u dhacaysaa: waa imise caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkeedu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 ohm centimeter? Waa imise caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhexreerkeedu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 ohm second? Wuxuu ku celiya mar kale su-aasha labaad: waa imise caabiga 1 mitir oo maar ah oo dhirirkeedu yahay 0.15 milimitir haddii lamaanaha caabigiisu yahay 1.55 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 ohm second? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaab celin doontaan, insha Allah. Su-aasha khatinka ama su-aalaha qaybta xisaabta caawa, waxaan ka soo tagnay biology, chemistry, beddelka caawa waxaa jooga Soomaaliya iyo juqrafi. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha xisaabta. Aan ugu gudagano su-aasha koowaad. Waxay u dhacaysaa: waxaa sheegtaa dhirirka qotome laga soo sawirayo barta -2 ama -2 ama -2 dhibic ama comma 3, kuna qotonta xariijinta isla egteedu tahay 3 x ama 3 x minus 4 y plus 9 equal to 0. Waxaan filaya inaad fahantiin kana jawaabi doontaan, insha Allah. Su-aasha labaad ee xisaabta: arday dugsi ayaa loo fariisiyey si safsaf ah. Haddii farqiga wadaagga safka ardada uu yahay 3, safka sagaalaadna uu fadhiyaan 29 arday, imise arday ayaa fadhisa safka koowaad? Arday dugsi ayaa loo fariisiyey si safsaf ah. Haddii farqi wadaagga safafka ardadu uu yahay 3, safka sagaalaadna ay fadhiyaan 29 arday, imise arday ayaa fadhisa safka koowaad? Waxaan filayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan. Waa su-aalihii barnaamijkii aqoon kororsi ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad kala socotaan channelka Ustaad Kimiko YouTube channel, oo mar walba idinla soo codsiinayay maadooyinka scientificga. Bishan channelku wuxuu idinla wadaagi doonaa macluumaad cilmi ku saabsan kuna saabsan maadooyinka ee scientificga iyo su-aalo diini iyo taariikh la xiriiraba. Barnaamijkan oo bil kasta oo Ramadaana aan ka jeedin doono ee barta YouTube channelka Ustaad Kimiko, waxaan filayaa xiliyada soo socota ina barnaamijkan uu noqon doono barnaamij live ah. Intaan kan la mida xalqada toddobaad aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.